Mustafa Cabdi bedelay. Mustafana Cabdi waxba kama duwana, waa isku mid, waa laba noo reer Dhagax Buura, waa laba noo yaqaana bulshadan sida maaragtay to loo jaha wareeriyo. Mid walba waxaa weeye qorshaaliya waxbuu isku soo aadistaa.
Jaamac, Jaamac.
Muhiimadda waxay tahay shaqaalahan la sheegayo af Soomaali ma ku hadlayeen oo amnigii baan ogolayn oon saamaxaynin baa lagu leeyahay. Eg, marka la rabo Ha ha.
Dee maanta ma amni daraa jirta marka? Xaggee ka jirtaa?
Meel walbay ka jirtaa. Fiiri, amni darrada waxa keenaya waa adiga aragtidaada.
Mtaaniga igu jirta.
Adiga yani maya, xataa jidhkaaga in lagu arka amni darro ah marka Etoobiya laga hadlahayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Soomaalida laga xadhig jaray qeybtii koowaad ama warshadii koowaad ee sifaynta shidaalka, iyadoo la dhagax dhigay tii labaad iyo wejiyadii ku xigayba. Haddaba waxaynu eegi doonaa hadalhayn badan ayaa ka dhalatay arrintaasi shidaalka deegaanka Soomaalida ee lasoo saaray, xuquuqdii dadka Soomaalida oo iyadana su-aalo badan la iska weydiiyey, welina meel aan saarayn. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu arrintan isla falanqeyn doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Shidaalkii ka waran horta, bidhaantiisa ma aragta?
Shidaalkii horey waan usoo isticmaalay anugu.
Ha.
99-kii yaan shidayba saan jeclahay.
Ma shidaalka deegaanka?
Ha.
Oo dadka waa ka horeysaa, shuadaha soo baalka soo cunay.
Maya, waagaasaa la neefiyey 2000-kii ilaa 99-kii. Xilligii waxay ahayd la neefiyey ee uu banaanka yimi sidiisaba. Dadka qaar baa waxay kuleeyihin hadda xaggee lagu neefinayaa iyo goormaa la neefinayaa. Annaguna 99-kii yaan faynooso ku shubaynay. Wakaasaa.
Oo abaari hadda maxaa la lahaa markii la neefiyo oo abaaraa imanaysa oo xoolaha dhammaanayo oo hawlahaas laftirkeeda way jireen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Salaam.
Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Deegaanka Soomaalida dhowaan sidaa aad sheegtayba Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha beleda ka dhacday Etoobiya, waxa uu dhagax dhigay mashaariic lagu sheegay mashaariicdii ugu waaweynaa oo balaayiin lacagta dalkaasi Etoobiya ama dollarba iska dheh ay ku baxayso, oo maxaan ku idhahdaa to warshadda bacriminta dalaga beeraha oo ilaa 3 bilyan oo dollar la sheegay inay ku bixi doonto muddo qiyaastii 46 bilood ah ama 45 bilood ama 40 bilood iyo adigu xoogaa ah, iyo wejigii koowaad ee warshadii sifaynta batroolka oo xadhigga laga jaray sida laynoo sheegay, iyo maxaan ku idhahdaa dhagax dhigga wejigii labaad ee dhismaha warshadda sifaynta batroolka qeybteeda labaad iyo waxyaala noocaas ahaa maaragtay layna tusayay, waxbaa layna walaacaadinayay. Dowladda Etoobiya go-aan bay iyadu qaadatay, ama si muuqata ha ku wado ama si hoose oo maaragtay qarsoodiya ha ku wadee, waxa ay goosatay shidaalka deegaanka Soomaalida inay dheefsato, anfaco kalena aysan haynin. Oo maxaan ku idhahdaa irsaaq hadda waxa ugu dhow inuu deegaanka Soomaalida yahay. Waayo Etoobiya dhaqaale ahaan way burburtay, siyaasad ahaan way burburtay, military ahaan way maaragtay hoos bay u dhacday, dhan walba waxaa ku yimid hoos u dhac aada u weyn iyo maxaan ku idhahdaa to dhaqaale burbur adugu dhinacyo badan leh. Taasaa marka waxay ku qasbaysaa in si loo helo lacag adag oo ugu yaraan dhaqaalihii dalka Etoobiya uu dib u kabasho u sameeyo, in wax nafta lagu maaweeliyo oo dadkii iyo suuqyadii loo sheego in la helo, taasi oo noqotay khayraadka deegaanka Soomaalida oo dad leh oo difaacanaya oo xaq dastuuri ah iyo mid dadweyne toona ku difaacaya ayna jirin ilaa iyo hadda.
Way saami intee la-eg baan ka helaynaa? Haba laga dhigta lacag adag oo xaggan hadda ha loo soo raadiye, wax intee lag baynu ka heli?
Saamiga deegaanka Soomaalida ninba sibuu u yidhaahdaa. Waxaan horta shirkadaha in muddo ah ku lug lahaa, shirkadahaasi qodaya ee gacanta ku haya shidaalkan ee soo saaraya dhaqaalay gelinayaan. Xaq waxay iyagu uleeyihiin dhaqaalaha ay geliyaan inay kala soo baxaan oo dhaqaalahoodii ka helaan muddo cayiman, 30 sano, 20 sano, 50 sano, kolba waa sidii adigu lagu heshiiyo. Shirkadahaasi inta badan sida heshiisyadu ay yihiin waxay qaataan 80%.
70% ugu yaraan, ugu badnaan 90%.
Hay.
Waa celcelis ahaan weeye.
Hay.
Qaar shirkadaha waa kolba meeshii layska helo weeye.
Hay.
Dad qof baahan tahay waa lagaa andalaxsanaya.
Hay.
Hadii laakiin qof soo jeeda aad tahay, waxaa weeye qoladana waa wixiinaad kala goosanaysaan. Shirkaduhu marka dalka ay shidaalka ka soo saarayaan baahidiisay inta badan ku xisaabtamaan, oo dalna waa dal dhaqaale leh oo iska difaaci kara oo maxaan ku idhahdaa mawaaqiftiisa qaadan kara oo dhihi kara intaasaan maxaan ku idhahdaa to kala qaadanaynaa, haddaydan yeelaynin dee orda iska taga.
Hay.
Dalna waa dal saboola oo maxaan ku idhahdaa toddobada gacanta kula jira oo waxba aan isku furin sida Etoobiya oo kale.
Hay. Hay.
Mar haddaadan dee haysanin dhaqaale kugu filan ood ku sugto shidaalkan, waa lagu marsanayaa oo maxaan ku idhahdaa 90% baa indhaha lagu gelinaya.
Hay.
10-ka soo hadha yaa markaa la kala qayb qaybinaya.
Waxa Etoobiya marka lacag adag ka raadinayso ma 10-ka ama 20-ka ama 30-ka ka soo hadhay?
Sida xogta yacni mar soo baxday ay sheegayso, deegaanka Sooma dalka Etoobiya oo dhan waxa la yidhaahdo, waxa Etoobiya la yidhaahdo oo dhan 10% bay qaadanaysaa qiyaastii. 10% markay qaadato ama 15%, waa sida yacni horey ay ugu soo baxeen maxaan ku idhahdaa war murtiyeedyo dhinaca dowladda ka imaanayay. Deegaanka Soomaalidu 5% buu leeyahay la yidhi.
Hay.
Etoobiyada kalena 10% bay leedahay la yidhi.
Hay.
Taasi wax jira ma ahayn.
Hay.
Dadku way buuqeen marka. Markay dadku buuqeen, madaxweyne Mustafa soo istaagay oo mikrofoonka qabsaday oo waa ka yidhi 50% baan leenahay.
Hay. Marka ma 10-ka Etoobiya kusoo hagaagay 50% la leeyahay mise wixii dhannaay oo dhan?
Wixii Maya, wixii Etoobiya kusoo hagaaga.
Hay.
Haddii Etoobiya 10% kusoo hagaagto, dee 10%kaas waxay noqotay yaan 50% ku leenahay buu yidhi.
Hay.
Haddii sanadkii laga helo $2 milyan, milyan dollar baan leenahay buu yidhi. Taana waxba kama jiraan. Anugu madaxweynaha waa beenta dhihi mayo, laakiin waa waxba kama jiraan oo waxa Waxaa ka jiraan inaan hal waysar ah Soomaalida loo ogolayn, hal waysar oo dhexda ka duleela.
Maxay marka wax ka jiraan? Ma gebigeedaba?
Hal beeni ah inaan loo ogolayn. Waa xaqiiqdu, waa taa. Itoobiyana kumaba xisaabtamaysaba meeshan dad inuu ka joogo iyo deegaan iyo wax. Meesha khayraad baa ka yaalla oo anfaca ka taalla, askarina waa ka joogtaa, laakiin wax deegaan Soomaali la yidhaahdo oo Etoobiya ay ku xisaabtamayso in ay maxaanku idhaahdaa xaq iyo xuquuq uu leeyahay yacni ay ka hadasho ma ay jirto. Taa waxaa daliil kuugu ah Abiy Axmed Cali markii uu meeshan joogay ee waxaan uu lahaa waxbaan furaynaa ama waxbaan dhagax dhigaynaa, masiibadii meeshan ka dhacday wuu og yahay. Dadka iyaga oo socday naftu ka baxdaa, dadka intay seexdaan bayna soo toosin oo iyagoo meyda subaxii loo yimaadaa.
Maxaa ku dhaca?
Waa kiimikadii iyo suntii lagu daadiyey meesha. Tusaale yar baan ku siinayaa. Meel la yidhaahdo meeshan, meel adigu Qarsooni iyo u dhaxaysa aaggan Dhami Jaale, meel la yidhaahdo inta udhaxaysa meel balli oho yar baa ku yaalla. Mid ka mida booyadaha waxqaada yaa ku halowday, waxbaa ka daatay. Xilli jiilaalaha la joogay. Meeshu booyaddu ay istaagayso waa yar meel taag ah wey, waxbaa kaga daatay. Qiyaastii 3 bilood ka dambe markii booyadda ay wax ka daateen yaa roob da'ay. Roobkii markuu da'ay, ila meeshan jay bay ahayd, booyaddii baa wax kaga daateen. Waxa ku daatay bidhaantiisa waa la arkayaa oo waa wax sidii olyadii oo kale ah oo maxaan ku idhahdaa madow waayo. Markii roobkii da'ay, biyaa soo roobkii dee cirka ka yimid, markii xoogaa biyihii is aruursadeen dhinaca ay u godan yihiin bay u socdaan, soo maaha? Wixii bay sii mareen. Balli meesha ku yaallay xoolaha iyo dadkuba ay ka cabaan Yaa wixii meesha ku daatay iyo biyihii oo iswataa tegey.
Yay buuxiyeen.
Neefkii adduunye ah ee afkaa biyaha saara iyo qofkii bani aadama ee biyaha afka saaraba halkaa unba ku dhacaa, ilaa markii dambe balligii la oday lagu kala carara oo maxaan ku idhahdaa yacni meesha ay noqotay wax kale. Dadku way og yihiin dhibaatada gaadhay. Dadku ma laha maamul heer deegaan iyo heer gobol ah oo u hadla oo xuquuqdooda maxaan ku idhahdaa ka hadli kara. Mana laha maamul heer deegaan ah oo iyagana u hadli kara. Maamulkii degmada iyo kii gobolka Iyo kii maxaan ku idhahdaa to dowlad deegaaneedka, dhammaantood saddexdooduba waa isku mid oo way maran yihiin, waa dad maran waay.
Wasiir xukuumadda u hadlay oo ka falcelinayay aragtiyihii kala duwanaa ee dadku ay social mediaha isku weydaarsanayeen wuxuu yidhi meeshan daraasad baa laga sameeyey, dhibaatada ka iman kartaa la qiimeeyey, waxaa la daldalayana waxba kama jiro, shidaal lasoo saaray saameyntii ka dhalan jirtay wax dhaafsiisan oo meeshan ka dhalanayayna ma jirto, Soomaaliduna waa dadka ugu badan ee meesha ka shaqeeya. Horta yaa daraasaddaa sameeyey? Ma xukuumaddan hadda joogta mise ilaa waagaas ilaa mar horeba la neefiyey bahalkee? Yaa sameeyey horta daraasaddu sheegay?
Fiiri, adduunka qof bini aadana oo isagu isxaqiraya oo isagu istooganaya oo waxa uu isku xaqiraya isku tooganayana ay tahay maalin qado, horta Soomaalida laga helaa. Ugumana horeeya kan hadda adigu aad ka hadlayso, laakiin waa waxba kama jiraan. Hal hay-ad ah ee adduunka marka la samaynayo, maxaan ku idhahdaa to mashaariicda ama qorshayaashan shidaalka oo kale marka la samaynayo, waxyaalo badan baa la daraaseeyaa. Kow, daraasadaha la samaynayo waa intaas oo daraasadood oo isdaba socda. Daraasad heer deegaanaha la sameeyaa oo bulshada yacni ku dhaqan meesha deegaankii ay ku noolayd dhibaatada soo gaari kartaa la qiimeynaya oo la fiirinayaa. Mawaashida iyo xoolaha ay dhaqanayaan isbeddelka ku imaan kara markii maxaan ku idhahdaa to hawshan la guda galo yaa lasii qiimeeyaa. Bani aadanka naftirkiisa isbeddel baa ku imaanaya, cimiladii baa isbedelaysa, waxaa isbedelaya nooc kaste oo environment ah oo meeshaa ka jiray. Ma la sameeyey sharciyan xuquuqdii dadkanu ay lahaayeen ee environmental impact assessment, yacni daraasad guud, bal kuwa gaargaar ha ii dambeeyaane, daraasad guud oo deegaankan iyo cimilada iyo isbedelada imaan kara iyo dhibka ka dhalan kara yacni lagu ogaanayo ma la sameeyey? Haddii la sameeyey, natiijooyinkii ka soo baxay aawe? Goormaa la sameeyey? Xaggee laga sameeyey? Yacni waxaa la yidhi af joogiyo adima la admina looma adeego. Wasiirada dowladda iyo madaxweynaha iyo waxaasoo dhan waxaa weeye waxay u darban yihiin, ay u taagan yihiin mushaarkooda inay difaacdaan keliya, mushaarka ay qaataan keliya inay difaacaan. Waxayna
Mushahaar ma qaataan nimanku, mushahaar nafle xitaa xagga laguma qaatee dalkay maamulaane.
Haahe, dee haddii maamulkaas fiiri, innagu waxaan ognahay waxaa jira mushaarka, waxayna ogeyn waa gooni.
Mushaharka waa $200.
Haahe, waxayna ogeyn waa gooni. Soo agara wasiirku waa meeqa mushaarkiisu?
Waa 120,000 adugu meelaha $100.
$100.
Ha.
2 bilood markuu joogana dabaqyuu dhistaa, baabuur 80,000 oo dollarana wuu gataa oo la yidhahdo V8, soo maha?
Ma
Guryaha guri aan wasiirkiisu guri wasiir aan gurigiisu warshada baa lahayn oo aan maxaan ku yahay laba warshadii aan muxuu ah bahaladan lagu dabaasho, pool miyaa la yidhahdaa waxaas, aduu balliyada yaryarka ah xaafadaha ka dhex qodan, laba balli saddex balli uusan lahayn ma jiro. $100na bishii wuu qaataa. Adoo balis qabadsii wasiiradu marka xaqooda ay dhacsanayaan oo difaacanayaan. Wasiirka noocaasa iyo madaxweynaha noocaasana waxba ka dhegaysan mayno, laakiin waa iska noolaanaynaa Sababto ah
Barkadaha armaan Jigjiga laga aqoon Jaamac. Barkadaha Jigjiga lagama yaqaan.
Laguma dabaasho miyaa?
Waan tagnay meesha. Lagama yaqaan.
Ha. Ku aragteen idinku?
Maya.
Kuwa Nairobi waan ku khalday. Waa raalli ahaadan le haddii
Waaya dowladdu
sida la ii sheegay wasiirku waxaa la yidhi guri bahal shiile buulaho lagu dabaasho oo Kolka markuu qofku markuu 3 bilood markuu joogaa la yidhi, 3 bilood markuu joogo ninka wasiirka noqda waa inuu gabadh cad, guri qurux badan iyo gaari V8 da wato, saddexdaa ga.
Maya. Maya, guryo qurux badan way ku nool yihiin, baabuur qurux badanna way wataan. Gabadha ka reebtay horey u sii wateen.
Maya, laba iyo saddex kale guursanaya.
Waaya, aynu u laabano. Waxay dowladdu sheegtay in dad Soomaali oo fara badan ay ka shaqeynayaan hadda shidaalkan la soo saaray. Barnaamij baana laga soo diyaariyey, TV-ga dowladda laga sii daayey. Wiil iyo gabadh baa laga waraystay. Dadkii kale faraha badnaa horta away?
Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxaan ay sheegayaan sideedaba deegaanka Soomaalida madaxdiisa iyo hoggaankiisu waxay sheegaan waxba kama jiraan. Dadka waa inay qub dhahdo. SRTV waagii hore maxaa la dhihi jiray? Hadda SR baa la dhahaa, soo maha?
Ah, S waxaa la dhihi jiray.
ESTV baa la dhihi jiray, soo maha?
ESTV baa la dhihi jiray.
Biyo tubooyinah ka socon jiray, soo ma aha, oo isaga un laga soo daayo, dadku aysan arkin.
Saa u booda, ha.
Ha, oo qofkii ooma la yidhaahdo orod ka soo cab ESTV.
Hay.
Haddana waxaa weeye wax laga sheegayo waa tii hore un way. Sababta ah kuwa jooga waa kuwii waxaa sheegi jiray ayaa jooga.
Hay.
Maamulka jooga waa maamulkii Mustafa Cabdi bedelay. Mustafana Cabdi waxba kama duwana, waa isku mid, waa laba noo reer Dhagax Buura, waa laba noo yaqaana bulshadan sida maaragtay to loo jaha wareeriyo. Mid walba waxaa weeye qorshaaliya waxbuu isku soo aadistaa.
Jaamac, Jaamac.
Muhiimadda waxay tahay shaqaalahan la sheegayo af Soomaali ma ku hadlayeen?
Ha.
Nooc u ahaa.
Mid wuu qumanaa, midna yar gamaagamaa baa ku jirta.
Eri, axmaaradii deegaanka Soomaalida ku dhalatay ee Goday iyo Qabri Dahar iyo Jigjige iyo Dhagax Buur iyo ku dhalatay, maxaan ku idhahdaa, Mooyaale iyo Nageyle iyo Shiniile iyo Ayshaca iyo Afdam iyo Deredhaba ku dhalatay, af Soomaaliga way kaa badiyaan. Adiga way kaa oromadana warkeed badaa. Qof Oromo aan af Soomaaliga ku hadlin ma jiro. Anu ma aqaanin damiinnimada Abiy Axmed, ma yaqaana isagoo af Soomaaliga, laakiin kuwa kale way yaqaanaan. Soomaalida garan. Axmaarada ku dhalatay deegaanka Soomaalidana dhaqankii Soomaaliday qaateen oo si caadiya yaa markuu qofkani uu kuu yimaado wuxuu ku imaanaya isagoo Xabashi ah oo macawis iyo shaati, maxaan ku idhahdaa, gulisyadu ka daadsan yihiin qaarkood qaba iyo kaba dacasa, waana axmaar. Ilaa yacni luqad kale ama wax kale uu ku hadlo saad ku fahantaa way adag tahay. Soomaalidu xaq uma laha, xuquuqna uma laha inay ka shaqeeyaan hay-adaha noocan ah. Anaa xaadir u ahaa markii ceelashan shidaalka la neefinayey ee 1997kii, yacni shirkadihii ay imaanayeen ee shirkadii, maxaan ku idhahdaa, to xilligaa ka shaqeynaysay ee xagga Chinaha iyo meelaha ka imaanaysay ay noo imaanayeen. Yacni waxaan filayaa inay ahayd Petronas. 97kii waxyaala kuwii imaanayay. Soomaalida laba shaqo oo weliba aad yacni yay heleen: inay geedaha guraan, geed qaad wax la yidhahda sameeyaan. Waa 96kii iyo 97kii waxaan kaala hadlahay, ogow. Dhulku dhulkaymi u ahaa. Ceelasha shidaalka ee jeexdin waxay isu jiraan intaasoo kilomitr, qaar baa 10, 12 kilomitr, 13 kilomitr baa isu jiraan ceelasha qaarkood, qaar 7 kilomitr, 6 kilomitr, 5 kilomitr. Marka dhul kaymo ah oo geelu noo daaqi jiray, oo meeshii, maxaan ku idhahdaa, xooluhu noo daaqayeena yaa meesha ku yaalla. Ceelasha shidaalkana awal hore, maxaan ku idhahdaa, qayb in isku urursan baa jirtay. Intii kalea la yidhi hala wada xidhiidhiyo dhammaantii oo hala isku connect gareeyo. Markaasaa la yidhi dhulkii hala baneeyo. Soomaalidu waxay heshay waxa la yidhaahdo gudmo iyo masaare inta la keenay ee la yidhi geedaha gura. Qabiil qabiil baa haddana la isku qorayay. May fahmaydaa, walaalo? Darawallada dhowr xaaje, laba xaajiye 50 miyaa mise saddex, afar xaajiye 50 oo cadcadoo yar yar oo Nissan ah oo kuwii gaagaabnaa Nissanki markaa soo baxay ah yaa kolkii hore labaa la keenay, haddana laba kalaa la keenay. Axmaaraa waday iyo wax kale waa la isku qabsaday. Adiga waxay noqotay laba Soomaalida in la siiyo. Labadii Soomaalida haddana beelbeel baa loo sii qaadanaya. Mid Cabdirasaaq Toor ayaa waday nin la yidhaahdo, warmalin hadda inuu meelaha joogo. Wuxuu wax noocaas ahay ahayd.
Way, aan soo gabagabayne.
Shaqaalahan kale fiiri, shaqaalayowgan kale iyo howlahan kale iyo waxaas oo dhan yacni waa dad kale waay. Soomaalidu eeg, Cabdiqaadir Duulana Raflaan jeclahay inuu madax ka ahaa shirkadda markaa iyada ah. Cabdiqaadir hadda waa dhintay baan filaya, Allahu naxariisto.
Aamin.
Af Soomaaliga ma yaqaano.
Ma isaga laftirkiisu?
Ha.
Muxuu ku hadlaa?
Af Xabashi.
Hay, oo muxuu ahaa?
Dee waa ina Duulana Rafluu ahaa. Cabdiqaadir Duulanaan ku leeyahay. Yaa markaa shirkadda korka, yani meesha korkaa haysta. Hal qof oo Soomaaliya ma qori karo, ma una qori karin, sababtaa Soomaalida lamaba aaminsanaynba. Hadduu damco inuu qorana, yacni looma ogola oo amnigii baan ogolayn oon saamaxaynin baa lagu leeyahay. Eg, marka la rabo Ha.
Dee maanta ma amni daraa jirta marka? Xaggee ka jirtaa?
Meel walbay ka jirtaa. Fiiri, amni darrada waxa keenaya waa adiga aragtidaada.
Mataaniga igu jirta?
Adiga yani maya, xataa jidhkaaga in lagu arka amni darro ah marka Etoobiya laga hadlahayo.
Aan soo gabagabaynay, Jaamacow. Shidaalkan boqolaal sano uun la hadal hayo oo lagu rafaaday ee lagu dhintay ee ilaa haddana uun dhulka hoostiisa ku jira sideedaba.
Ama halaynaga sadbursado ama aynu wax quman ka soo helna xukuumaddu inay tidhaahdo waxaa la joogaa xilligii la soo saari lahaa, annagana aan miiska u aadi lahayn, way fadhiyeene ay u aadi lahaayeen sidii ay saamiga u garaaci lahaayeen, sidii saamiga loo sixi lahaa.
Ma aan u garaaci lahayn de.
Haddii la yidhaahdo dadka noloshiisa wax ka bedelaynaa, maxaa lagu busheystay?
Walaal, been wey, waxba kama jiraan. Waxaan innaga laynoo sheegayo, fiiri, miis baan fadhinaa, miis baan garaacnaa, saami baan raadinaynaa, xuquuq baan soo dhicinaynaa, xaq Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Bini aadanka dhimashada xad ka dambeeya oo u gaadha miyaa jirta dunidan guudkeeda? Heerka ugu dambeeya ee yacni bini aadan uu la kulmo ama loogu goodiyo ama loogu hanjabo, so ungeeri maaha.
Ha.
Imise Soomaali ah ayaa la xasuuqay? Garbaciisa wixii ka dhacay soomaadan ogeyn? Hal maalin 600 oo qof oo Soomaali oo dumar iyo caruura xerada ciidanka militariga dalka Itoobiya lagu bireeyey oo Canfari ku biraysay, militariguna ay mindiyaha u qabanayeen iyo lugaha ay u qabanayeen. Weli miyaad maqashay kuwa ugu sarreeya Soomaalida? Marka Aadan Faaraxna waa joogay oo guddoomiyaha xarunta dhexe xisbiga Barwaaqu ahaa, haddana waa guddoomiye ku-xigeenka yani xisbiga Barwaaqo wey. Noloshaadi isagoo ka hadlaya miyaad maqashay?
Dee walaal, soo kuwii golaha wasiiradu intay fadhiisteen
Horta War maya, horta ii kaadi, ma aan waa feer aan warka kale hello. Aniga hayla aadan Jigjiga, Jigjiga hayla aadin, Addis Ababa horta ila joog. Miyaad maqashay?
Addis Ababa waxba kama aqaanay.
Maya, Aadan Faaraxoo ka hadlaya miyaad maqashay? Sii jeed iyo soo jeed midna uga hadlaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Axmed Shidoo ka hadlaya miyaad maqashay? Mas-uul Soomaaliya oo ka hadlaya miyaad maqashay? Canfartu intay soo istaageen baarlamaanka dhexdiisa waxay yidhaahdeen deegaankanagii Cundhufu iyo Cadhaytu iyo Garbaciise Soomaali baa kusoo duulaysa oo dadkanagii ku laynaysa. Markii iyagu ay dadka ku laayeen wey. Maxaa la yidhi xunsha intay walba intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa, soo ma ahayn? Innaga kuweeni hadal iska daaye, kani been buu sheegayaa maysa dheh.
Hadlay.
Ha. Oo Canfarta hadashay. Hadda waa Canfar qaawan ee ogow oo cagacad oo maxaan ku idhahdaa Dadka ii kaadi marka inaad dadka noocaasa aad igu tidhaahdo maxaan ku idhahdaa xaq bay raadinayaan, oo haddana aad tidhaahdo wasiiraa fadhiistay.
Aan soo gabagabeynay, maxaa inoo beytul caaqiba?
Wasiiradu hadday fadhiisteen, aaway Garbaciisa iyo Cundhuf iyo Cadhaytu? Maxay soo kordhiyeen?
Dee intii dagaal la galay oo la kala xukumay, haddana sota dadkii lagu celinayay ee Garbaciisa agteeda ay joogaan.
Fiiri, waxa waxba kama jiraan. Wax allaale iyo wixii Jigjiga lagaaga sheego weligaa ha rumaysan.
Ma gebigeeda?
Ha.
Waxaan soo arkana.
Noloshaada Sababto waxaad aragto waa goonideeda, laakiin wax af laga sheegay ha rumaysan. Ficil waa inaad aragto.
Dadka deegaanka Soomaalida ee aan noolayn ee aan dhimanin ee meesha fafadhiya xukuumaddan iga daayay, maxaa iyada
Muhiimaddu waa intaa. Dadka deegaanka Soomaalida. Dadka ha Dadka deegaanka Soomaalida waxaa la gudboon, war wixiina u dood. Anugu eeg, dadka haddaad dhahdo war xaqiina dhacsada, waxay moodi inaad leedahay dagaalama. War idinkoon dagaalamin oon jabhada samaysanin yaad xaqiina u dagaalami kartaan, afkiina ugu dagaalami kartaan, waa mudaharaadi kartaan. Idinkoo mudaharaadaya hala idin xabadeeyo. Ciidankii loogu tababaray dumarkii carruurta inay laayaan sooma joogaan meesha? Ha idin xabadeeyaan.
Kuwa Etoobiya sooma?
Maya, kuwii deegaanka Soomaalida loo sameeyey maxay kaloo shaqo kale qabtaan? Idinkoo meesha jooga ha idin xabadeeyaan. Dadku waa inay hadli karaan oo dhihi karaan war waxan waxanagii weeye, waa inay dhihi karaan. Qof laba goor dhimanaya oo Ilaahay abuuray ma jiro. Qofku hal mara wuu dhimanaya, geeridana waa qasab, waa dhadhaminayaa. Xaquuqdii waalidiintiin ay idinku simeen maanta hoostiina yaan lagala bixin baan leeyahay. Cod ku difaaca, caqli ku difaaca, cabaad iyo qayle ku difaaca, mudaharaad iyo ku difaaca, isu soo bax. Hadday xabadda gaadhana dee waa la arkayaa, qofku marun buu dhimanayaa hadduu qayliyo iyo hadduu qori qaato. Marka hore luqad kasta oo aad ku difaaci kartaan ku difaaca. Kolley 10-kii sano meeqaa uga dhiman hadda intii wadahadalka uu galay Soomaaliya, deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, ONLF iyo Etoobiya?
Waxaa ka dhiman 3 sano.
Saddexdaas sano qaylaha lagu wado.
Kadibna?
Kadib meesha waa la garanaya meesha laisla aadayo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.